أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 20aad oo ka mid ah kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fii suurati Lbaqara, fii suurati Albaqara ayaynu ku dhex jirnay. Qaala Allahu tacaala: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Tilka taa la soo sheegay, alrusulu rusul weeyaan, bacdahum rusushaasoo fadalnaa aan fiicnaysiinay, bacdahum gabalkood, calaa bacdin gabalka kale. Minhum waxaa ka mida man duul kallama uu la hadlay Allaahu alle, wa rafaca wuu sarmariyey bacdahum gabalkood darajaatin, xagga darajooyinka ayuu qaarka kale ka sarmariyey. Wa aataynaa waan siinay Ciisaa Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaa albayinaati xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxi lqudusi dahirnaanta ruuxdeedii. Walow shaa'a hadduu dooni lahaa Allaahu alle maqtatala maysan dagaalameen alladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyey, min bacdi maa muddo ka gadaalah maysan dirireen jaa-atay u timid hum ayaga albayinaatu xujooyinka cadcad, walaakin ikhtalafuu way ismaan dhaafeen oo iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man duul aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man duul kafara gaaloobay. Walow shaa'a hadduu dooni lahaa Allaahu alle maqtataluu maysan dagaalameen, walaakina Allaaha alle ayaa yafcalu sameeya maa waxa yuriidu uu doonaye oo cidduu rabana xaqa waafajiya, cidduu rabana hoojiya. Ayaddaanu waxay ka hadlaysaa qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah rususha qaarkood qaarka kale Ilaahay inuu ka fadilay oo rusushu ay kala fiican yihiin. Taasi waa qodob. Qodob labaadna ayaddu way ka hadlaysaayoo rususha qayb ka mida Ilaahay inuu si gooniya ula hadlay oo uusan qaybaha kale ula hadlina ayaddu way ka hadlaysaa. Minhum man kallama Allaahu, qaybo Ilaahay la hadlay baa jira. Labadaas qayboodba, qaybta koowaada oo rusushu inay kala fiican yihiin oo qaarkood qaarka kale ka fadli badan yahay waa masale ishkaalkeedu aad u badan yahay. Aayaddaas ishkaal xoog badan baa ku jira. Ishkaalkaasna waxaa sheegay Alimaamu Qurtubi iyo tafsiirka Ibnu Kathiir iyo ninka la yidhaahdo Asheekh Shanqiiti, kulligood way baraarujiyeen markay aayaddaa marayaan. Ishkaal xoog badan baa ku jira. Ishkaalku muxuu yahay? Waxaa sugan axaadiis badanna ku soo aroortay Nabiyullaahi Maxamed inuu yidhi: ambiyada Ilaahay ha kala fadilinina, ha odhannina Nebi Moxamed baa Nebi Muuse ka fiican, sababtoo ah maalinka qiyaamo marka la tago oo buunka qiyaamo la afuufo, dadku kulligood way suuxayaan. Waxaan noqonayaa ruuxa ugu horreeya oo soo miyirsada. Markaasaan waxaan arkayaa, buu yidhi, Nebiyullaahi Muuse oo asagu markaas caadi ah, dadkiina wada suuxsan yihiin. Anigii soo toosay baa Nebi Muuse oo caadiya arkaya buu. Ma garanaya biyo dadkii hore markay suuxayeen in lagaba reebayba oo uusan raacin oo asagu uusan suuxin, iyo intaan suuxsanayn waxa weeye inuu asagu soo miirsaday midna garan maayo bu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka Nebi Muuse Maxamed baa ka fiican ha dhihinina Nebi Maxamed, ha odhannina anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Mataa. Ambiyada Ilaahay baa Nebi Maxamed ka fiican yaha ha dhihinina. Ambiyada Ilaahay ha kala fiicnaysiinina. Sida la iisoo dira ayagana loo soo diray. Hawsha axaadiis badan baa nabiga kaga sugan sal alla alay wasalam. Aayaddaanina waxay sheegtay fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale inuu ka fiican yahay.
See axaadiistaas badankoodu sugan iyo oo sixaaxa ku sugan iyo aayaddan la isu waafajin, qaabkii la isu waafajin lahay oo arrinkaa looga hadli lahaa bay culimmadu ku kala aragti duwanaadeen. Qaar ka midu waxay leeyihiin Nebi Maxamed asagaa nebiyada ugu fiican. Marka uu leeyahay ambiyada ha iga fiicnaysiininana, intii aan la ogeysiin asaga bay ahayd inuu ambiyada ka fiican yahay. Intaan la ogeysiin inuu ambiyada ka fiican yahay ayay ahayd, kabacdina wuu ogaaday inuu ambiyada wax dheer yahay. Qodobka ma la faham? Rag halkaasay mareen. Qayb labaadna waxay ku jawaabeen oo leeyihiin waa tawaaduc nebigu uu tawaaducaya sala allahu calayhi wasalam. Ambiyada wuu ka fadli badan yahay, wuuna og yahaa, laakiin tawaaduc weeyaa nebigu uu hoos isu dhigahayo, wax Ilaahay ka ilaaliyey buu asna rabaa inuu iska ilaaliyo, ah kibir iyo isla weyne. Marka waa tawaaduc. Qolyana halkaasay mareen. Qolyo saddexaad baa waxay yidhaahdeen ambiyada Ilaahay ha kala fadilinina waxaa laga wadaa markaad doodaysaan, may Nebi Ciisaa fiican, may Nebi Yuunus baa fiican, may wallahi haddaad mar dambe tirahdo Ciisaa fiican waa kula dagaalama, wax noocaas oo kale aho ambiyada intaad kala fiicnaysiisaan haddana aad ku dagaalantaan yaysan dhici. Qolyo afraad baa waxay yidhaahdeen ambiyada Ilaahay ha kala fadilinina macnaheedu waxaa weeye xagga aaraada iyo caqliyadiinna siday idinla tahay idinku ha ku kala fadilinina, iyo casabinimo iyo wax weeyaan qabyaalad. Qolyo shanaadna waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa maqaamu tafdiilka in ambiyada la kala fiicnaysiiyo, idinka reer nebi aadana idinmaba taallaba, wax aad shuqul iyo afaara ku leedihiin midna ma aha. Nebi hebel baa nebi hebel ka fiican, hawl Ilaahay u taalla weeye, idinka idinma taalle, ha isku mashquulinna. Ma la fahma? Qowl waxaa jira Qurtubi uu doortay, Shanqiidina uu leeyahay waa qurux badan yahay qowlkaas oo aan intaa lasoo sheegay midna ahayn, oo ah ambiyada Ilaahay xagga nabinimada waa ka siman yihiin oo kuma kala fiicna, nebigaana waa nebi, kanna waa nebi. Ma la fahma? Laakiin waxay ku kala fiican yihiin xagga mucjisooyinkii la siiyey iyo nebi walba kitaabkii lagu soo dejiyey iyo waxyaalaha Ilaahay karaamaadka uu siiyey. Waxay ku kala fiican yihiin waa taas oo la leeyahay fadalnaa bacdahum calaa bacdin, waa mucjisaadka. Ma la fahmo? Amaa xagga nabinimada dee kulligood xag Ilahay bay ka wada yimaadeen, kitaab Ilaahina waa wada wateen. Marka asalkaas waa ka midaysan yihiin, karaamaadkaas iyo mucjisooyinkaa kale ku kala fiican yihiin. Taasi marka waa qodob. Minhum man kallama Allaahu, ambiyada waxaa ka mid ah qaybo Ilaahay uu la hadlay bilaa waasita, asagoon ayaga iyo ayaga Ilaahay cidna u dhexayn buu Alla la hadlay. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muuse, wa kallama Allaahu Muusa takliima. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa la hadlay mubaasharatan, si toos ula hadla. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Aadam oo asagana Ilaahay la hadlay. Nebi Aadam waa ka mid. Su-aal baa marka timid: Nebi Aadam horta ma rasuul buu ahaa? Haddaad tidhaahdeed haah oo Nebi Aadan rasuul buu ahaa, waxaa ishkaala imaanaya. Waxaa sunnada nebiga ku sugnaatay sala allahu alayhi wasalam xadiidkii shafaacada oo aan xataa Muslimka ku soo marray. Qiyaamada markay dadku wareeraan oo ambiyada ululcasmiga ay ku wareegaan, waxay u imaanayaan Nebi Nuux, waxay leeyihiin waxaa tahay rasuulkii Alle, awalu rasuulin ursila fi l ardi, rasuulkii ugu horreeyey oo arlada loo soo diraata. Ma la fahmo? Rasuulkii ugu horreeyey oo loo soo diraata. Waa qiyaamadii waxa laga warramaya, dadkiina u dhan baana waxay leeyihin rasuulkii u horreeyey oo lasoo diraata. Hadduu marka Nebi Aadan rasuul lasoo diray ahaa, maxay maalinkaa u odhan waayeen rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diraatoo Nebi Nuux ula aadeen? Culummada qeyb baa waxay kaga jawaabeen arrinkaa laba qodob. Qolyo waxay yidhaahdeen Nebi Aadan waa lasoo dira, laakiin waxaa nebi laga dhigay intuu jannada ku jiray, waxaana nebi looga dhigay xaaskiisa iyo carruurtiisa, taasaa nebi u tahaliy jannadana ku jira, geeddaasna ha cunina. Ma la fahmi? Marka ursila ila al ardi ma ahayna, filjannati buu rasuulka aaba yidhaahde. Qolyo labaadna waxay yidhaahdeen maya, intii bannaanka loo soo saaray asaga iyo carruurtiisa baa rasuul laga dhigo, nebi laga dhiga, laakiin dadka loo soo diroo laleeyahay rasuul u noqo dad hagaagsan oo fitro wanaagsan ku jiro oo mu'miniinay ahaayeen oon cusaad gaalnimo gaarsiisnayn, cisyaanka ka dhacana xataa uusan gaalnimo gaarsiisnayn. Ma la fahmi? Laakiin Nabi Nuux marka la leeyahay awalu rasuulin baatoo ardada loo soo diray, dad mushrikiina loo soo dira oo gaalo ah oo dhulka fasaadiyey. Marka dhankaasaa laga wadaa, Nabiyullaahi Aadamna dhankaasaa lagu xambaarayaa bay yidhahay. Calaa kulli xaal, ayaddu waxay sheegtay rusushu inay kala fiican yihiin. Kow, qayb ka midana Ilaahay uu toos ula hadlay. Labo, qayb ka midana Ilaahay darajaad uu dheeraysiiye kuwa kaleeto, oo hadda Nebi Maxamed oo kale dacwadiisu dacwo caamay noqoto, ummadoo dhan ayaa loo soo dira. Kow, Ambiyada Ilaahay ayaa lagu khatimay. Labo, ummaddiisu ummadahii ugu dambaysa ay ugu fadli badan tahay. Mucjisooyin aad u tiro badan baa nebiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam iyo khasaa'is u gooni ah. Qaarkood baa qaarka kaleeta Ilaahay uu ka fadila. Nabiyullaahi Ciisa ka mid ah ambiyada goonida loo sheegay: wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati wa ayadnaahu. Xujooyin cadcadna waa siinay, Ruuxulqudus oo Jibriilana waan ku xoojinnayoo meel allaale meeshuu aaduu u raacayo u dabagelayay. Ilaahay hadduu dooni lahaa dadkao dhan inuu hanuuniyo, dadku maba aysan dagaalameenba. Markay rusushu u timid kabacdi maysan dagaalameen. Qaarkood qaarka kale ma baadiyeeyeen, qaarkood qaarka kale lama dagaalameen. Laakiin waxaa keenaya markay diintii Ilaahay qaadan waayeen oo ambiyadii ay beeniyeen ayaa dhibaatadaanu ku dhacday. Dadkii marka labay u qaybsameen: fa minhum man aamana wa minhum man kafara, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Dadku labadaasay adduunka u qaybsamaan, qof mu'mina iyo qof kaafir ah. Munaafiqu gaaladuu raacsiisan yahay. Aakhare markii la tagana waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Sidaasaa loo kala qaybsan yahay. Ayib, walow shaa Allaahu maqtataluu. Ilaahay hadduu dooni lahaa inaysan dagaalamayn, maysan dagaalamayn. Laakiin Ilaahay baa wuxuu sameeyaa wax allaala wuxuu asagu doonayo. Markaasaa laga yaaba kan inuu iimaanka iyo towfiiqda waafajiyo, kanna Ilaahay uu garabkiisa ka baxo, guuldarro ku rido. Tilka taasi alrusulu rusul weeye. Fadalnaa waan fiicnaysiinay bacdahum gobolkood calaa bacdin gobolka kale. Minhum waxaa ka mida man duul kallama uu la hadlay Allaahu alle. Waa sifo ka mid a sifooyinkiisa oo sifatu daata weliba. Ilaahay wuu hadlaa subxaanahu wa tacaala, mutakalim weeye, Ilaahay wuu hadlaa. Sifaadka Ilaahay marka laga hadlahayo laba qodob baa aasaas u ah tilmaan kastoo Ilaahay uu leeyahay marka laga hadlayo kulli sifaadkiisa. Maxay yihiin? Kow, horta qalbiga inaad gelaysid tansiihullaahi, Ilaahay inuu wax kasta oo xun ka nasahan yahay. Ma la fahmi? Wax kastaoo xun iyo inuu makhluuq u ekaado Ilaahay ka nasah, beri buu ka yahay Alla dheh. Qodobka labaadoo laasimkaa waxaa weeye inaad tidhaahdid Ilaahay wuxuu isku tilmaamay anna waa ku tilmaamaya, waxba ha diidi, ha ka leexinin. Maalan, man kallama allaahu, kallama allaahu, Ilaahay baa hadlay, anaguna waxaan leenahay Ilaahay wuu hadlaa. Ma la fahmo? Intaasaan leenahay. Wuxuu asagu isku tilmaamay waa ku tilmaamaynaa. Wax allaala waxa bani aadamtinimaana waa ka dheeraynaynaa iyo keyrkoodba. Oo waa maxay marka la yidhahda Ilaahay baa hadlay? Ha suuraysanin hadalka aniga adigu ku hadalloo kale inuu yahay. Keenna waa mid bani aadam, Ilaahay kiisuna waa mid khaaliq. Qur-aankan dhanaba kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa rafaca, Ilaahay wuu sara mariyey oo kor ayuu u qaaday xagga darajooyinka bacdahum gobolkood darajaatin darajaatin, xagga darajooyinka ayuu Ilaahay kor u qaaday. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati xujooyin cadcad. Wa ayadnaahu waxaan ku xoojinnay biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allaahu alle, maqtatala maysan dagaalameen alladiina kuwa min bacdihim ayaga ambiyada ka dambeeyey, min bacdi maa muddo ka gadaalla maysan dagaalameen, jaa'at ay u timid hum ayaga albayinaatu xujooyinka cadcad, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Waa dadkii waxa iskhilaafaya, walaakin ikhtalafuu la leeyahay. Mar hadday iskhilaafeen, fa minhum waxaa ka mid a man ruux aamana rumeeyeyoo iimaankiisii ku sugnaaday, wa minhum waxaa ka mid a man ruux kafara gaaloobay, sida kuwii kiristaanka ahayo Nebi Ciise ka dambeeyey. Walow shaaa hadduu dooni lahaa Allaahu alle, maqtataluu ma dagaalameen, walaakina Allaaha alla ayaa yafcalu sameeya maa waxa yuriidu uu doonayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, waxyaalihii aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Min qabli an yaatiya intuusan imaan ka hora wax la baxa yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun wax iib la yidhaahdaa fiihi dhexdii aysan ku sugnayn, walaa khullatun wax saaxiibtinimo la yidhaahdo wax la isugu tarayaana dhexdii aysan ku sugnayn, walaa shafaacatun wax ergaqaadidana dhexdiisa aysan ku sugnayn. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay oo alle ku gaaloobay oo wixii lagu waajib yeelay ku gaaloobay, hum ayagaa addaalimuuna kuwa gardaran ah, sababtoo ah Ilaahay amarkiisiibay waxay dejiyeen meelaan munaasab ku ahayn. Aayaddaani waxay sheegtay yaa ayuha aladiina aamanuu, kow Wasfi iyo tilmaan aad u qiimo badan bay dadka ugu dhawaaqdo. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyow. Ereygaa mar haddaad maqashay, ama wax ku anfacayaa laguu sheegayaa lagu leeyaha samee, ama wax dhib kugu ah lagaaga digayaa war iska ilaali lagu leeyahay. Aamanuu kow waxaa la yidhi anfiquu mimaa rasaqnaakum, wixii aan idin siinay wax ka bixiya. Bal u fiirso, waxa lagu leeyahay bixi waa wax lagu siiyo, Allah ku siiyey. Adigu bixaddi daatiha kumaadan keensan, karti aad leedahana kumaadan keensan, fadli Ilaahay baad ku keensata. Anfiquu, bixiya. Maxaan bixinaa? Ma waxaan leenahaa mimaa wixii rasaqnaakum annagu aan idinku arsaaqnay wax cun ka bixiya. Mintu waxay ku tusinaysaa xoolaha oo dhan ha jirid goyni, qayb un ka mida bixi. Tabciidiyaa loo yaqaan. Goormaa la bixinayaa? Inta qiyaamo ka horraysa. Qiyaamo meel wax lagula baxa maahane, inta qiyaamo ka horraysa waxaa Ilaahay ku siiya wax kala baxa. Min qabli an yaatiya yowmun, intaysan maalin imaan. Maalinkaa waxyaalo badan oo adduunka wax la isugu taro ma i jirto. Wax beec iyo iib la yidhaahdaa maalinkaa wax kuu tari maayo. Haa, oo maxaa loola jeedaa? Isfurasho. Ma la fahmo? Dadku hadday dhibaatoodaan oo dhibaata soo gaarto, dhowr siyaabood bay isku difaacaan oo dhibkaa isaga furtaan. Waxaa ka mid a xoolahaaga inaad isku difaacdid oo aad tidhaahdee maantayto cadaabkaas iyo ciqaabka waxaan kaga fakanayaa beesadaan ha layga qaadayo lacagtaan. Maalinka qiyaama madax furasha ma taallo. Kow, walaa khullatun. Adduunkan dad baa waxay wax isugu taraan wax loo yaqaana saaxiibtinimo oo wax tarta. War hebel baa xiran, war hebel baa maanta la haystaa, war hebel baa la eedeeyey, hebel saaxiibkii weeyaan, hadda ka hor buu gacan iyo abaal ii galayoo anaa maantayto xoolahayga kusoo furanaya. Saaxiibtinimo wax lagugu tarayana ma jirto. Alakhilaaw yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadku gobolkoodba gobolka kale waa u cadowa maalinkaas. Qodob saddexaadoo wax la isugu taraa jiro, shafaaco ah. Oo waa maxay? Waa erga qaadid. Oo masalan aad tidhaahdid hebel waa dembiile, waan ogahay, laakiin hala iska dhaafo, ayana qiyaamo ma jirto. Maaqa qodob weeye? Saddexdaa qodob oo ay dadku adduunka wax bidaan midna ma jirto. Maxay kala yihiin saddexdaasu? Beec maxaa laga wadaa? Isfurasho kow, saaxiibtinimo wax la isugu taro labo, iyo shafaaco iyo ergo. Shafaacada qolyaha gaaladaa weeye waxaysan shafaacadu anfacayn oo famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuwa erga qaada ergadooda waxba u tari mayso. Amaa dadka mu'minka mu'miniintaahi shafaacadu waxbay u taraysaa. Shafaacadana Qur'aanku wuxuu sheegay mid manfiyaahoo la diiday aan waxba taraynin iyo mid wax taraysa. Tan gaalada loo shafaaco qaado waa midaan hadda sheegnayoo waxay u taraysa lama arko. Ma la fahmo? Laakiin shafaacada laba shardi laga helay qiyaamada muslimiintu way helayaan. Kow, qofka shafaaco qaadaya idan Ilaahay inuu ku shafaaco qaado. Qofaan Ilaahay u idmin ma shafaaco qaadi karo. Aayaddan tan ku xigta baad waxaad arki doontaa man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Idan Ilaahay inaad ku shafaaco qaadid mahna qiyaamada hal xariga ma ridi karto shafaaco ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye qofkaad u shafaaco qaadaysa waxaa shardi ah Ilaahay inuu raalli ka yahay in loo shafaaco qaado. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Cid Ilaahay raalli ka yahay ma ahane oo khalad ka dhacay oo xumaani ka dhacday, isagoo xumaani ka dhacday haddana Ilaahay raalli ka yahay asaga shakhsiyan, qofkaasoo intaa yartaa oo khaladkaa ka dhacday ilahu intaasna isaga dhaaf, kaa unbay shafaacadu wax u taraysa. Adiga shafaaco qaadaya idan baad u baahanta, asagaad u shafaaco qaadaysidna muxuu u baahan yahay? Ilaahay inuu ka raali noqdo. Labadaa qodob shafaacadu hadday weydo, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waay waxay taraysa lama arko. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya rasaqnaakum aan idin siinay, min qabli an yaatiya intuusan imaan ka hor wax la baxa yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun wax isfurasho la yidhaahdo fiihi dhexdii aysan ku sugnayn, walaa khullatun wax saaxiibtinimo la yidhaahdana aysan dhexdii ku sugnayn, iyo walaa shafaacatun irgaqaadid. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay iyo wixii waajibka ku ahaayoo sakadu ay ka mid ahayd, hum ayagaa addaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga ma ahani. Koonkan ilaah xaq lagu caabudoon asaga ahayn kama jiro, keligiiba xaq ah.
Alxayu huwa asagu alxayu, Allaha nool weeyaan oo daa'imka ahoo baaqiga ah. Laa ta'khudu ma qabato. Alqayuuma, Allaha khalqigiisa u taagan weeyaan, tadbiirkooda iyo maamulkooda Allaha u taagan weeye. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun lulmo iyo hurdo, walaa nawmun seexashana ma qabato. Lahu Alla waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Man ruuxeebuu daakii yahaa alladii kaasoo yashfacu erga qaadaya cindahu Alle agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo fasaxiisa maahane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahaa maa waxa bayna aydiihim dadka hortooda ku sugnaaday, taas Ilaahay wuu og yahaa, iyo wamaa waxa khalfahum gadaashooda ku sugnaaday. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishay-in shaygaasoo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mid iyo aqoonti, ilaa bimaa shaygii, ilaa bimaa shay maahana shaa Alla uu doonay. Wasica wuu kala gaaray kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka. Walaa ya-uuduhu ma cuslaynayso, culays ku keeni mayso, xifduhumaa arlada iyo dhulka ilaalintooda Ilaahay wax culaysa kuma hayso. Wa huwa Alla alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeyaan oo khalqigiisa ka sarreeya, alcadiimu ee wax walbeetaba ka weyn. Aayaddaana waa afdalu aayatin fi lqur'aani cala alitlaaq. Waxaa jira suurado qur-aanka suuradda ugu fadliga badan tumay ahayd? Yaa Faatixa ugu fadli badan qur-aanka. Suuratu alfaatixa ayaa qur-aanka ugu fadli badan. Aayad hadday noqotona afdalu aayati filqur'aani waa aayaddan. Ma la fahmo? Qofka hameenkii intaa akhrista seexda, intuusan akhrisan, intuusan seexan akhrista oo ku seexda, hameenkaa shaydaan usoo dhowaan maayo, waa xirsi xiran yihi. Qof gingiman oo xirxiran oo xirsi xiran oo aan shaydaan iyo waswaas iyo balaayo aysan ka soo agdhowaanayn wey. Ma la fahmo? Aayaddaa marka ha la ogaado, aayad kursi baa loo yaqaanaa, soo ma garanaysaan? Marka waa in la akhristo salaadaha gadaashooda iyo lagu dadaalo, hurdada agteeda la akhristo. Wax Ilaahay xaggiisa kaaga imaanaya ma jirto. Aadama macnaha Ilaahay xaggiisa waxaan ka wadaa wax mashaakilo aad arkaysay lama arko insha Allahu tacaala. Ilaahay xaggiisana in lagaa ilaalinayo ka zuuli maysid hameenkii haddaad akhrisatid ilaa waagu kaaga baryayo, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo. Ayaddan waxay sheegtay kulligeed ka hadlaysaa waxdaaniyada Ilaahay. Kow, Allahu laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq ah oo cibaado mudan oo mudan Ilaah in laga dhigto oo aan asaga ahayn ma jiro. Wax allaala wixii ka soo haray oo ay dad wax moodeen oo Ilaahya ku magacaabeen, kulligood ilaahnimo ma mudna. Waa qayb. Qaybta labaad, Ilaahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay alxayu, alla nool. Waa sifo ka mid ah sifooyinkiisa. Ma la fahma? Tilmaan uu Ilaahi leeyahay weeyaan. Sidaas Ilaahi uu isugu magacaabay baan inaguna ugu magacaabaynaa. Adigu ma noosha mise ma noolid? Yaa waynu nool. Ilaahina maxaa la yidhi? Waa noolya, soo maa? Nolosheenna waa mid makhluuq, meelay ka bilaabataa la yaqaanaa, meelay ku dhammaataa la yaqaanaa, waa nolol masaakiinnimo. Laakiin nolosha Ilaahay meelay ka bilaabatay iyo meelay ka dhamaato ku dhammaatay midna ma leh, waa abadi baaqi ah. Ma la fahmo? Mideennana maba shabahdaba. Waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid eh. Waajib waxaa kuwa inaad sidaa u rumaysi. Waxaa kaloo waajib kuwa labadii qodob aan sheegnay. Kow, tansiih, inaad Ilaahay ka nasahdo ka huftid nolosheenna iyo tiisu inay isku mid yihiin oo adan odhan isma shabahaan, tayadoo kale maaha tiisu. Waxaa kaloo waajibku waa Ilaahay asagaa isku tilmaamaye alwasfu bimaa wasafa bihi nafsah, wuxuu asagu isku tilmaamay inaad adna ku tilmaanto tira asagaa isku sheegay. Alqayuum waa Ilaahayga khalqigiisa maamulkooda u taagan. Qayuum taasaa loola jeedaa, waa mubaalaqa. Maamulkooda, kala hagidooda Ilaahayga u taagan oo u sameeyey weeyaan oo u qumaya. Laba waxyaal, yarxamukallah, laba waxyaaloodoo waxaa jirta bani aadamka qabta oo hadday waayaan ay ku rafaadayaan. Ilaahayna waxa weeye inaad ku sheegtid ceeb, ceeb kugu ah adiga, Ilahayna aad ku aflagaadaynaysa haddaad ku sheegto gaalnimo ay kugu noqonayso. Waa maxay? Sinatun wa now. Sinadu waa lulmada hore, ma la faham? Noomkuna waa hurdada caadiga ah. Labadaa sifa Ilaahay waa ka hufan yahay, mana lulmoodo oo hurdada muqadimaadkeeda lulmadaa kuma dhacdo.
Mana seexda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma la faham labada qodob? Labadaa waxyaalood waa sifatu naqsi. Adiga inaad hurdootid maxaa keenaya? Cajzi, wahsi, daal ayaa keenaya inaad hurdootid oo lulmootid. Ilaahay arrinkaa waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Maa masanaa min luquub, wax daala markaan samaawaadka abuurayno, Ilahay leeyahay, ardada midkoodna nama taaban, wax daala ima taaban buu leeyahay. Ilaahay qudradiisa waxaa ku tusinaya wax allaala waxa samaawaadka ku jira iyo waxa arlada ku jira ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala. Kulligooda asagaa iska leh. Hadday noqoto lahaansho, asagaa iska leh. Abuur hadday noqoto, asagaa abuurtay. Addoonnimo hadday noqoto, asagay u yihiin kulligood. Mar hadday sidaa tahay, yaa shafaaco qaadi kara Ilaahay agtiisa? Ilaahay ruuxu u idmay maahane ma jiro ruux shafaaco qaadi kara. Ilaahay ruuxu u idmay maahane ruux kale ma shafaaco qaadi karo. Aayaddan waxay sheegtay yaclamu maa bayna aydiihim, dadka hortooda waxa ahday ayuu Ilaahay ogyahay. Oo waa maxay? Waxa iyagu hortooda yaallo adduunyadahay ogyihiin. Waxbaan ka naqaanaa, soo saas maaha? Sistamka ganacsigaad wax ka garan, caafimaadkaad wax ka garan, qoraxdu meesha ka soo baxdaad taqaanaa, waxa ku dhibayaad garanaysaa. Yaclamu maa bayna aydiihim, waxa noocaasoo adiga hortaada yaallo adduunkan maanta aad joogtida, adigu waxbaad ka ogtaa, laakiin waa wax yar. Wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin Ilaahay adduunyada jumlatan wa tafsiilan buu u ogyahay. Wax allaala waxa adduunyadan yaalla Ilaahay waa ogyahay. Kow, wamaa khalfahum waa maxay? Nolosha noloshan ka dambaysoo aakharana Ilaahay wuu ogyahay kulligeed, naarteeda, jannadeeda, raaxadeeda, cadaabkeeda, tafaasiisheeda, kulligeed Ilahay waa ogyahay. Yaclamu maa bayna aydiihim adduunyadii ah iyo wamaa khalfahum waxa dambo ah aakhiradii, labadaba Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaaa. Dadku aqoon bay leeyihiin, laakiin aqoontoodu ma gaarsiisna Ilaahay macluumaadkiisa inay ayagu koobaan. Ilaahay asagaa wuxuu yahay qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba asagaa ogaal ku koobay Alle. Amaa adiga soo maaha, cilmigaagu waa yari. Nebi Muuse iyo waxaa israacay Nebi Khadar, doon bay wada raaceen. Doontii baa waxaa soo fuushay shimbir, waxay afka la gashay badda, bad bay dhex maraysay doontu. Markaasay soo qaata shimbir afkeed oo wax yar ah oo aan dhogor lahayn oo ay biyogelisay, maxaa ka soo raaci kara? Waa waxba. Markaasuu Khadar wuxuu la hadlay Muuse, wuxuu nebi Muusow, waxaad leedahay cilmi Ilaahay uu ku siiyey oo anigu aana garanaynin, anna waxaan leeyahay mid Ilaahay aniga isiiyo aadan garanaynin. Labadeenna cilmiba haddii la isku daro, Ilaahay cilmigiisa marka loo fiiriyo, shimbirtaa afka badda gelisoo ka soo qaadoo kalaan la mid nahay. Waa cilmi aad u yarbi cilmigana marka Ilahay cilmigiisa loo fiiriyo. Qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay marka waxa agtiisa yaallo cilmi ah ma ay koobi karaan, wax yar bay ka ogaan karaan. Intaad maanta taqaanid waa cilmullaahi, Allah ku baray oo kuu fuudeeyey, waa wax Ilaahay uu kuu furay. Ilaa bimaa shaa maxaa laga wadaa? Ilaa bimaa shaaa hadda waxay rususha Ilaahay kuu sheegto oo xag Alle kaaga yimaada maahane, saad rabtay adigu wax kuma ogaan kartid. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Ilaahay kursigiisu wuxuu koobay arlada iyo samaawaadkaba, waa ka weenya intuu weynan ka qabo. Walidaalika nebigu sal alla alayhi wasalam axaadiis badan ku sheegay weynanka uu leeyahay kursigu. Toddobada cir oo la isku daray iyo toddobada dhul oo la isku daray, carshigaa ka weyn, carshigana kursigaa ka sii weyn. Ma la fahmo? Marka aad buu u weyn yahay kursigu. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, Ilaahay xifdinta, walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cuslayso, xifduhumaa, xifdu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka ilaalintooda iyo xifdintooda Ilaahay wax culaysa kuma hayso. Wa huwa alcaliyu, Alla waa Allaha sarreeya. Waa sifo ka mid a tilmaamooyinkiisa. Maxaa ka mid a Ilahay inuu sarreeyo? Soomaalida caamadooda xataa way yaqaanaan, Ilaahayga iga sarreeyaan ku dhaartay yidhaha markay dhaaranayaan. Soo saas ma yidhahdaan? Ilaahayga iga sarreeyaan ku dhaartay. Marka Ilaahay makhluuqiisa wuu ka sarreeya, waana sharaf, waa sifo ka mid a sifooyinkiisa. Ma diidayno, ma awilayno, macno kale oo baatila ku sheegi mayno, ta'wiilka tafsiirkaa kama wadee. Waxa weeyaan ma shabahayno, odhan mayno sarraynta anugu aan waxa weeyaan waxyaalahan ka sarreeyo kaleu Ilaahayna uga sarreeya, teenoo kale ma shabaho. Alla wuu sarreeyaa, see u sarreeya ma aqaan, ma la fahmi. Makhluuqiisa waa ka sarreeyaa, siduu uga sarreeyana ma naqaana inagu, sida aynaan u aqoonin. Alxayusu hadda maynaan soo marin, xayaatadiisu say tahay miyaa taqaanaa? Ma taqaanid. Assamiic wey, waxbuu maqlaa, maqalkiisu yahay ma taqaanid. Alcaliyu waa sarreeyaa, see u sarreeya ma taqaanid, cidba kuma dirsanba. Intaa keliya sug, Ilahay khalqigiisa waa ka sarreeya. Alcadiimu waa ilaahi weyn oo aad u weyn weeyaan oo khalqigiisoo dhan ka weyn, wax walba ka weyn. Allaahu alle laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Huwa asagu alxayu, allaha nool weeyaan, alqayuumu, khalqigiisa maamulkooda u taagan. Laa ta'khudu, ma qabato, hu alle, sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulka ku dhex sugan. Man ruuxeebuu daakiya alladii kaasoo yashfacu erga qaadaya cindahu alla agti ilaa biidnihi, asaga idankii maahane. Yaclamu, ilaahay wuxuu ogyahaa, maa waxa bayna aydiihim hortooda ku sugnaaday dadka, oo waa maxay? Adduunyadan hortaalla, iyo wamaa waxa khalfahum ka dambeeyo noloshan adduunya ka dambayso aakhare ah. Walaa yuxiituuna, khalqigu ma koobaan, bishayin shay oo min cilmihi, ilaahay macluumaadkiisa ka mid ah, ilaa bimaa shayga maahana shaa asagu uu doono oo rususha uu inoogu soo dhiibo. Wasica, wuu kala gaaro, wuu waxa weyaan wuu waasic noqday, kursiyuhu, ilaahay kursigiisu, asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka. Walaa ya-uudu, ma cuslayso, hu alle, xifduhumaa, samaawaadka iyo arlada xifdintooda iyo ilaalintooda. Wa huwa alla alcaliyu, allaha sarraynta badan weeye, alcadiimi, wax walba ka wey. Laa ikraaha, wax khasbid la yidhaahdo, fiddiini, diinta dhexdeeda ma ahaanin. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunku wuu caddaaday, min alghayi, baadinimada ayuu ka caddaaday. Faman ruuxa yakfur gaalooba bidaaquuti, daaquudka ruuxa ku gaalooba iyo sixirka iyo jibtiga iyo faalka, wa yu'min rumeeya billaahi alle, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, qooshii ama mareegtii, alwuthqaa, adkaynta badnayd, taasoo lanfisaama, wax go'itaan la yidhaahdo iyo dhudgo lahaa ayada aysan u sugnaan. Wallaahu alle samiicun, ilaahay maqal badan weeye, caliimun, wax walbeetana og. Aayaddaani waxay ka hadashay inaan diinta dhexdeeda khasab oolin oo qof diinta soogal lagu khasbayaa ma jiro. Qofka qalbigiisa ilaahay unbaa hanan kara. Khasab kuma lihin marka diinta soo gal ma lagu leh. Qofka asalka kaafirka asalkaa khasab laguma leh in diinta khasab lagu soo geliyo. Laa ikraaha fi ddiin. Ilaahay wuxuu sheegay qad tabayana arushdu, hanuunku waa caddaaday. Hanuunkan waa maxay? Waa aliimaan. Alrushdu huna waa aliimaan. Min alghayida la sheegayana waa kufriga. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkiioo iimaanka ahaa, min alghayi, baadinimadiioo gaalnimada ah. Ma la fahma labada ah? Alkufru waaliimaan baa laga kala wadaa. Qofka caaqilkaana shay sarreeya oo sacaadiya liibaan leh kuma doorsado shay shaqaawo iyo ayaandarra ah. Iimaankii waxaa lagu magacaabay alrushdu, hanuun. Kufrigiina maxaa lagu magacaabay? Alghayu, baadinimo. Soo saas ma ah? Labadaa kee fiican? Labadaa magac rushdigaas oo fiican soo maa? Qof kastoo caqli leh oo maanta la yidhahdo war taasi waa baadinimee waddadaas qaad, taasina waa ammaan iyo nabadgelyo balaayo ma lehe taas qaad, kala dooro, caqligu wuxuu keenayaa kaa sacaadadii liibaanta leh inuu aado. Qad tabayana arushdu min alghayi. Mar haddii laguu caddeeya ayaan darradii waddadaad ku gaari lahayd oo alghayu ah, waddadii sacaadadii liibaantana laguu caddeeyayo alrushdu iyo aliimaan ah, doorashadaadaa iskale. Marka cid ku khasbaysa lama arko, ilaahayna waa kula xisaabtamaya subxaanah. Dadku marka labay u qaybsamaan: faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi. Qofka daaquudka ku gaalooba, daaquudku waa wax kastooo ilaahay sokadii la caabudo, asnaam hadday noqoto iyo shaydaan hadday noqoto iyo sixir hadday noqoto iyo faal hadday noqoto iyo madiida hadday noqoto iyo kulligood waa shirki. Daaquudku marka waa kuwaas. Wa yu'min billahi, marka waxaad u fiirisaa faman yakfur bidaaquuti, daaquudka ruuxii ku gaalooba, wa yu'min billaahi, waa laa ilaaha ila allah. Aliimaanu billaahi iyo alkufru bidaaquuti, ayaddan kee la hormariyey? Alkufru bidaaquut. Marka hore gaalnimo ku gaalooba, waxaad tidhahdaa anigu asnaamta iyo ilaahay cidaan ahayn, ilaahay ciddii ka soo harto dhan caabudi maaya dheh, kabacdina laa ilaha illa allahu dheh. Culimmadu waxay ku magacaabaan halkan attakhali qabla taxliya. Markaad rabtid inaad waxa weeyaan baraafuun iyo wax isku shubtid, ma adoo wasakh leh oo aan dhowr maalmood qubaysan oo dharku kaa ureen miyaad baraafuun isku shubin, mise marka hore jirka inta dhaqdid oo nadiifisid oo dhar cusub iyo wax dhar la dhaqay gashatid kabacdi baa baraafuun iyo wax la isticmaalaa? Labada kee la sameeya?
Adoo nadiif ahaa la isticmaalaa, soo ma aha uun baraafuunka iyo waxyaalaha udgoon, waa saas. Haddaad laakiin adoo wasakha baraafuun isku shubto, waa kusii uraysa, balaada kasii qaadaysa. Macnaheedu waa maxay? Markaa shirkiga iyo gaalnimada xagga iska dhigtid, isku qurxi iimaanka, tawxiidka, laa ilaaha illa Allah. Laakiin adoo shirkigii iyo gaalnimadii ku dhex jira oo Ilaahay khayrkii wax bidaya oo ku xiran oo asnaamta caabudahaya oo malaa'igta caabudahaya oo ambiyada qaarkood caabud, Nebi Ciise baan arki doonaa ayagoo ku haya asagaaba ilaah ah. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaaha huwa almasiixu. Ilaah ma rabtaan bay yidhahdeen, waa Masiix laftirkiisa. War xaggee wax ku wadaan? War joojiya. Maya, thaalithu halaata, saddex ilaaho jirta mid ka mida weeyaan. Kuwa saa ku hayo caabudaya hadda bulshadaan ku dhex nool lahay, Axadda markay kiniisadda aadahayaan ma Qur-aan bay akhrisaan baad u malaynaysa? Nebi Ciisey caabudaano, Ilaahay ka aaminsan yihiin, Ilaahay bay ka aaminsan yihiin. Marka ambiyada kuwa caabuday iyo kuwa malaa'igta caabuday kulligood waa inaad tidhaahdeed xaq kuma sugna, Ilaahay keligii baa cibaadada iska leh, ambiyada Ilaahayna nebinimaan u ogollahay iyo risaalo. Ayib, qofkii sidaa laga hela faqad istamsaka, wuxuu qabsaday bilcurwati. Curwada waxaa loo yaqaanaa reemiyiga unbaa garan kara, bas ninkii reer magaal ah ha iska dhegaysta un. Waxaraha iyo maqasha marka la xirxirhayo baa waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano qool. Xargaa la isku xirxirhayaa neefka waxaraha yararka ama naylaha yararkaa luqunta loo gelin, hooyooyinka saysan u nuugin ayaa meeshaa xargaa lagu. Marka waa saf ilaa waxaa laga yaaba masaajidka intuu leeyahay ninka ari badan leh, derbigaasaa xarig la taxaya. Mid walba marka wuxuu leeyahay neefka arigaa inta luqunta loo geliya, waxaraha yararka luquntaa loo gelinayaa. Marka hooyooyinkii baa marka soo rogmanaya, riyihii iyo idihiyaa soo rogmanaya. Xarigaasaa marka waxaa loo yaqaanaa alcurwa, waa mareeg ama waxa weeyaan waa qool. Xariggaa marka waa la sameeya, waa xarig la sameeyo, dhuduu ka kooban yahay. Marka lugo xargaha marka la sameeyo qaarkood waa saddex lugood, saddex lugood buu leeyahay, qaarkood waa kasii badan yahay, waa lix lugood. Hadda qaab loo sameeyaa jira xariggaa marka dhuduhiisa sad ya tidaca maya, waa ka badan yahay tidacu saddex lugood keli ah, laakiin kan caadiga mid ka tidcan saddex lugood keliya waa kasii badan yahay. Waa sax weye, waa saddex lugood weye, laakiin waa la isdhex gelgeliya, markaa badnaan baa imaanaysa. Midkan caadiga ahoo la sameeyo baa wuxuu noqonayaa saddex lugood oo la isdul saaray kasii. Marka saddex lugood baa loo yaqaan. Haddii laga sii badinaya lix lugood buu noqonaya. Koorta geel ayaa la geliyaa mararka qaarkood kaasoo kaleeto. Hal lugu marka hadday go'do labaa usoo haraysa, laba hadday go'do xabad baa soo haraysa. Waa kanu hadda soo xarig maaha, saasoo kalea la isu odhanayaa. Marka waa laba lugood hadda, soo ma jeedaan? Isagaasoo kalea marka lagu soo laabaya haddana saasoo kaleu marka noqonaya, waa saddex lugood, soo ma jeedaan? Saddex lugood baa la yidhahdaa. Intoo kale haddana lagu laabin mararka qaarkood lix lugood. Halka xaba dhud keliya la yidhahdaa, kana waa dhud saddexaasuu ka kooban yahay. Marka lanfisaama lahaa, wax dhudgo-in la yidhahdo ma sugno, laantaanu ka go'i mayso, waa taagnaanahaya way qofkii tawxiidka haysta, saasay ugu taagnaanaysaa. Ayib, tawxiidkaasuu marka ku dheganaanaya. Qofkii tawxiidka Ilaahay qabsado oo shirki bari ka noqda, tawxiidkaana ku dhega, wuxuu Nebi Maxamed u ballan qaaday inuu janno Ilaahay gelayo. Qofkaasu jannuu ku dambayn waana ku waaraya. Laa ikraaha, wax qasab la yidhaahdo, fi diini, diinta dhexdeeda ma ahan. Qad tabayana, wuu caddaaday, arrushdu, hanuunku, min alqayi, baadinimada. Faman, ruuxa, yakfur, gaalooba, bidaaquuti, waxyaalaha Ilaahay keyrkii la caabudo ruuxa ku gaalooba, wa yu'min, rumeeya, bilaahi alle, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii iyo qooshii, alwuthqaa, adkaanta badnayd. Lanfisaama, wax go-id la yidhahda, laha iyadoo ma sugnaan. Wallaahu alle samiicun, ilaah maqal badan. Waa sifo kale oo tilmaamihiisa ka mid ah. Maxay tahay? Sifatu samci. Ilaahay waxbuu maqlaa. Sidee yaha maqalkiisu? Adna ma taqaanid, anna ma aqaan. Ma la faham qodobka? Wasu'aalu canhu bidcatu, Imaamu Maalik yiri wey. In Ilaahay la iska weydiiyo sifooyinkiisa noocaasa wax laftirkeedaaba bidcaaba. Ilaahay waxbuu maqlaa, adna waxbaad maqasha, laakiin isma shabahaan. Waa maqal daciif oo bani aadamkaagu, laakiin kan Ilaahay waa maqal ilaah. Caliimun, Ilaahay aqoon badan weeyaan. Inteenan caawa qof walba cilmi buu leeyahay, soo saas maaha? Nooc walba cilmigiisu ha noqdo, mid adduunyo, mid aakharo, mid diineed, mid maadi, laakiin cilmigaagu waa cilmi aadame oo kooban. Ilahay baaba Qur-aanka ku sheegay: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Wax yar umaad garanaysaa. Amaa cilmiga Ilahay waa cilmi khaaliq, cilmi khaaliq wey. Magaca unbaa ka dhexeeya. Allaahu alle waliyu ladiina, kuwii gargaarahooda weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey. Inta xaqa rumaysay gargaarahoodu waa Allah. Yukhriju, Ilaahay wuxuu ka saarayaa, hum ayaga, min adulumaati, mugdiyaal. Xaggee u saarayaa? Ila nuuri, iftiin.
Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum gargaarayaashoodu addaaquutu waa shayaadiin. Yukhrijuunahum waxay ka bixinayaan min annuuri iftiinka ila adulumaati mugdiyaal bay u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fiihaa dhexdeeda. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay dadka mu'miniinta weligooda inuu yahay. Koow, Allaahu waliyuladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay gargaarahoodu waa Allaah. Labo, waxay kaloo sheegtay yukhrijuhum min adulumaati, wuxuu ka saarayaa Ilaahay mugdiyaasha. U fiirsha, dulumaadka waa la jamciyey, waa mugdiyaal, ma la fahma? Xaggee loo saarayaa? Ila nuuri, iftiin. Ilal anwaari lama odhan. Dulumaadka waa la jamciyey, mugdiyaasha soo maa? Nuurkii lama jamcinoo lama odhan min adulumaati ilal anwaar, ee waxaa la yihi ila nuuri, hal nuur oo keliya loo saaraya. Culimmadu waxay isweydiiyaan, maxaa dulmiga loo jamciya, nuurkana hal xaba looga dhiga? Waxay leeyihiin qaababka dadku ay u baadiyoobaan baa qaabab tiro badan ah, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin nuurku waa xaqa islaamka, waa keligiis, waa waaxid, alislaam waa waaxid, ma la fahmi? Amaa mugdiyaasha iyo dulmiga iyo gaalada iyo asbaabta lagu gala wax tirada ka batay weeyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay iftiinkaas ayuu ku hanuuninayaa dadkaas, wuxuu ugu yeerayaa marka fidrada wax wanaagsan. Qolyaha gaaloobina waxay leeyihiin owliyo, dad gargaarayaashooda ah oo garab yahay low ah. Talow kuwaasi yay yihiin? Waa addaaquutu, daaquut wey, cid kastoo Ilaahay ka sokay la caabudo, shayaadiin iyo balaayo iyo sixiroolayaal, kuwaasaa awliyadooda ah. Kuwaasu maxay ku samaynayaan? Yukhrijuunahum min annuuri, iftiinkii ay haysteen oo islaamnimada ahaa ayay ka saarayaan. Xaggee bay u saarayaan? Ila adulumaati, mugdiyaal. Qofka gaalka ah iyo dadka gaalada dhaqankooda qaatay, iftiinkii iyo nuurkii islaamka inta ka tagaan ayay waxay u baxayaan mugdi, leanna gaalnimadu waa mugdi, islaamkuna waa iftiin. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin marka waan ogaanay dadka mu'miniinta Ilaahay baa gargaarahooda ah, mugdiyaashuu ka saaraa, iftiinna waa u saaraa. Kuwa gaaloobay owliyadoodu waa daaquud, yukhrijuunahum min annuuri, iftiin bay ka saaraan. Oo gaaladu iftiinkay haysteen oo laga saaraya muxuu yahay? Ayagaaba gaalo ahaaye. Culimmadu waxay leeyihin waxaa laga hadlayaa, way kaga jawaabeen, waa qabla albictha. Dadku ayagoo diimihii hore wax ka haysta baa Nebi Maxamed lasoo saara sal alla alayhi wasalam. Dadkii marka asalkoodaba gaalo aha wax laga saaraya lama arko, awalbayba mugdi kusii jireen. Laakiin wixii ambiyadii hore rumaysnaa markay yidhaahdaan Nebi Maxamed markii lasoo diraan ku gaaloobaynaa, nuurkii hore ay haysteen bay ka baxeen, mugdi bayna u baxayaan. Khulaasadu waxaa weeye, qof kastoo gaalooba naar Ilaahay buu gelayaa, qof kastoo gaaloobana naartuu galay, waa ku waaraya hadduu ku dhinta gaalnimadii. Allaahu alle waliyuladiina kuwii gargaarahooda weeye aamanuu xaqa rumeeyey. Yukhriju Ilaahay wuu saarayaa hum mu'miniinta min adulumaati mugdiyaasha, dulmiga mugdiyaasha ayuu ka saarayaa oo gaalnimada iyo xumaatada ah, ila nuuri iftiinka ayuu u saarayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum gargaarayaashooda iyo asxaabtoodu addaaquutu waa sixiroolayaal iyo shayaadiin. Yukhrijuuna way ka saarayaan hum ayaga min annuuri iftiinka ila dulumaati mugdiyaal. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Alam tara miyaadan arkayn Nebi Maxamedow, ma ogid miyaa ilaladii kii xaaja la murmay Ibraahiima Nebi Ibraahiim fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbiga arrinkiisana kala murmay, an aataahu llaahu, liajli an aataahu llaahu, alla inuu siiyey dartiina murankaa ku keenay almulka boqortooyo. Id waqti ayuu la murmay Nebi Ibraahiim. Qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim uu yidhi, Rabbii aniga Rabbigay alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Qaala ninkii gaalkaa wuxuu yidhi, ana anuguna uxyii waxbaan nooleeyaa, wa umiitu waxna waa dilaa, marka aniga Ilahay isku mid baa nahay. Qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi, fa ina allaaha alle ya'tii wuxuu kala yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi qorax ka soo bax, fa'ti la imow bihaa iyada min almaqribi qoraxu dhac. Fa buhita waa wareeray alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo addaalimiina ee gardarsaday. Ayaddaani waxay ka hadlaysaa nin gaal ah oo Ilaahay boqor ka dhigoo boqortooyihii nimco adduunyo siiyey.
Baa nibcadii Ilaahay ku gaaloobay. Qolyaha culummada ka mid ah waxay leeyihiin Nabruud baa la odhan jiray magaciisa. Ninkii Nabruud aha marka waa kibir, wuxuu sheegtay ilaahnimo. Nebi Ibraahim baa marka la dooday. Nebi Ibraahim markuu la doodaa, Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, ninkiibaa wuxuu yidhi, niyahow Ibraahimow, ilaahiga aad noogu yeerayso aad leedahay ilaahay baa jira, muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Nolosha Ilaahay baa abuura, geeridana Allaah sameeyey. Haa, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata, labadaba Allah abuuray. Marka Allah asagaa noloshana iskale, geeridana iskale, waxna isagaa dila, waxna nooleeya. Intaasuu u sheega Ilaahay, intaasuu Ilaah ku yaha sooma, waxna waa dila, waxna waa nooleeyaa. Laba nin biyaa la iisoo qabto, mid buu dilo kow kaga siiyey, midna wuxuu yidhaha fasaxanta iska tag. Markaasuu wuxuu yidhi, ana uxyi, waa nooleeyaa, wakaa ninkaan fasaxay sii socda, wa umiitu, waan dilaayo, kii aan dilana waa kan meesha yaalla. Marka khalaas, Allaha sheeganaysa yuxyi wa yumiit, wa ana uxyi wa umiit. Suyuuti wuxuu leeyahay, Nebi Ibraahim markuu arkay kan doqonnimadiisa, xujadii uu sii waday wuu bedelo, dhan kale uu ka keena. Markaasuu yidhi, Ilaahay anigu aan caabudo qoraxda asagaa bari kala soo baxo, bari buu ka keensaa, galbeedna way u dhacdaa, adigu qorax keensa. Marka mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin wuxuu damcay inuu yidhaahdo amba waan keensan karaa qorax, barina waa kala imaan karaa, galbeedna waa kan keensan karaa, ama ma ahan inuu yidhaahdo qoraxda bariga ka soo baxdoo sheegaysa anaa keensadayba. Markuu damcay inuu saa yidhaahdo geesaha fiiriya, markaasuu wuxuu arkay adeeradiisii awoyaashiisu geesaha ka fadhiya. Adeeradii awoyaashina waxay ogyihiin intuusan asagu dhalan qoraxdu inay soo bixi jirtay, inayna dhici jirtayna waa ogyihi. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta haddaad taa ku hadashid oo kuu dhamaanto waa fashilmaysaa. Shib buu marka fabuhita ladii kafar, sidaasay sheegaan, wax daliiloo hadda khaasoo ku soo arooray mare. Laakiin markuu yidhi qoraxda bari baa Ilaahay ka keenaa, galbeedna way u dhacdaa, adigu la imow, awood wuu u yeelan waaya hawshaa inuu ka hadlo. Fabuhita ladii kafar, waa af xirmo, waa xujooba ninkaas. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waxay ku tusinaysaa dad badan oo malaaxida ah Ilaahay diintiisa qancin aad ku qancisid ma helaysi. Maanta nin baan waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaan u malaynayaa inuu mulxid yaho usan muslim, waa Soomaali, diin Ilaahay carriga keena arlada keena usan rumaysnayn baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay diimuhu waa khuraafo dadka lagu gumaysto, diinta Islaamka xataa maaha, dhammaan adyaantu ka hadlaya, wax allaala waxa diin ah waa khuraafo, dadkana waa lagu bahdilaayo, qalbigaa lagaga gumaystaa buu leeyahay. Soomaali buu ku qoraya, luqada Soomaaliga ku qoraya. Soomaali 100% Islaam bay ahaan jirtay haddaad maqli jirtay, kiristaan iska dhaafa, xataa kuwo Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan baa jooga adduunyada oo Soomaali ah. Wuxuu leeyahay waxaan la yaaba, waa isla asaga, waxaan la yaabanahay buu leeyahay Soomaalida xoolahan tirada badan ee xajka isaga aadahayaan bu, tirada bay ka batee. Markaasay Carab xoolihii intay u geeyaan bay Carabtuna waxay ku cabayaan biyo xoolihii bahalkii la odhan jiray beebka, badeecadda wixii la odhan jiray, soo garan maysa, baashaasaa Carabtuna isaga dhuuqayaan biyo. War may carruurta wax barashada kaga bixiyaan, meelahaas geeyaan biyo lacagta. Marka xaj iyo diinba ma aaminsanaba, Ilaahay xataa ma aaminsana. Kaasoo kale marka qaala Allahu tacaala inaad ula timaadid waxba u tari mayso. Xujaj caqliga loo baahan yahay, xujaj caqli ah. Allaahu yuxyi wa yumiit, ana uxyi wa umiit ninka yidhi, ilaa anaa wax dila waxna noolay, laba nin midna dilay midna fakiyey, Ilaahayga ay abuurtay qoraxda bari buu kala yimaad, aduu galbeed kala imow. Xujaj caqliga marka loo baahan yahay mararka qaarkood. Alam tara miyaadan arkayn ila ladii kii xaaja la murmay Ibraahiima nebi Ibraahim fii rabbihi rabbigiina kala murmay arrinkiisa, an aataahullaahu Ilaahay inuu siiyey dartiisna waxa weeyaan la murmay oo la kibray almulka boqortooyo. Maxay keenaysaa haddii Ilaahay boqor ka dhigay inuu ku shukriya soo ma ahayn? Ilahay buuba inkirayba. Id waqti buu nebi Ibraahim la murmay, qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbii rabbigay alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Qaala wuxuu yidhi, ana anugu uxyi waa nooleeyaa, wa umiitu waxna waa dilaa, la mid baan ahay. Qaala Ibraahiimu Ibraahim baa wuxuu yidhi, fa in Allaaha alla ya'tii wuxuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, qorax ka soo bax bari, fa'ti la imow bihaa iyada min almaqribi galbeed, aduu galbeed ka soo bixi. Fa buhita waa af xirmay alladii kii kafara gaaloobay. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma qolo addaalimiina ee daalimiin ah oo kafara a Ilaahay ma hanuuniyo. Ow kaladii alam tara soo inooma soo dembayn, miyaadan arag? Aw ra'ayta miyaad aragtay kaladii kii marra soo maray calaa qaryatin magaalo, magaalo ayuu soo maray.
Magaaladii markuu soo maray, walxaal hiya iyaduna khaawiyatun mid soo dhacday ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafkeeda ayay ku soo duldhacday. Kaas hawshiisa miyaadan arag? Qaala wuxuu yidhi: annaa sideebuu yuxyi u nooleeya haadihi tan Allaahu alle bacda mowtihaa intay dhimatay ka bacdi? Fa amaata waxaa dilay hu asagii Allaahu allah nafta ka qaaday. Intaa afkiisa markay ka soo baxday naftaa ka baxday asagii. Keligiisna naftu kama bixin, qolo kaloo la socotaan arki doonaa naftaa ka baxday. Imisuu naf baxsanaa? 100 caamin, 100 sano ayay naftu ka maqnay. Annaa yuxyi haadihi lahu bacda mowtiha markuu yidhi naftaaba ka baxday bas. Maaquu mayd ahaa? 100 sano oo xiran buu mayd ahaa. Humma bacatha, ilaahay wuu soo nooleeyey hu ninkii. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: kam imisaad labidta nagaatay, sidaan aad tahay imisaad ahayd oo naftu kaa maqnayd? Qaala wuxuu yidhi: labidtu waxaa nagaaday yowman maalin, aw bacda yowmin ama maalin qaarkeed. Inuu maalin yidhaahdo ama maalin qaarkeedoo shakiya maxaa keenaya? Culimmadu waxay leeyihiin maalin markuu leeyahay subax aroortii oo qorraxdu markaa soo baxday ayuu ereygu ka soo baxa, naftana ka baxday. Ma la fahmi? Qorraxdiioo sii dhacaysana maalin dambeeto 100 sano ka bacdi qorraxdiioo sii dhacaysa markaa dhacday buu soo miirsada. Wuxuu u qabaa marka sidaan inuu saaka asagoo meesha marhaya ay naftu kaga baxday, haddana uu soo noolaaday. 100 sano meydyaha meesha yaalla. Wuxuuna u qabaa saakayta inuu meesha seexday, maqribkiina waxa weeyaan uu koomadii ka soo baxay. Aw bacda yowmin waa maxay? Culimmadu waxay leeyihiin subaxii baa naftu ka baxday, galab casarkii buu soo miyeeshaday. Wuxuu u qabaa marka saacado dhowroo kooban oo maanta gelinka horena inuu xoogaa kooma galay, casarkiina uu soo miirsay. Marka yowm aw bacda yowmin buu. Qaala ilaah wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafe, labithta waxaa nagaatay 100 caamin, 100 sano baa sidaan ahayd. Fandur eeg ilaa tacaamika, cuntadaadii aad wadatoy sahayda kuu ahayd, iyo wa sharaabika, cabbitaankaagii, lam yatasannah, xaalo uusan isbedelin, ay lam yataqayar. 100 sano cuntadii meeshaa taallay hal xaba iskama bedelin. 100 sano cabbitaankii uu watay, Suyuutigu wuxuu leeyahay casiir buu ahaa. Casiir inuu ahay inuu wax kala Ilahay baa ka warqaba, cabitaan unbuu ahaa. Qur-aanku intaa unbuu sheegay. Marka cabitaankiisii iyo cunitaankii midna isma bedelin, waa mucjiso kale. Waxaa weheliya: wandur waxaad eegtaa ilaa ximaarika, dameerkaagii. Culamada qaar baa waxay leeyihiin markuu meesha marayo magaaladan la yaabanaa dameer buu fuushanaa. Dameerkii uu fuushanaana asagana wuu u baabaa, asagu eber buu noqda dameerkii. Asagu raashinkiisu caadi buu u ahaa, cabbitaankuna caadi buu ahaa, laakiin bal dameerkaagii fiiri baa leeyahy. Undur eeg, wandur eeg ilaa ximaarika, dameerkaagii bal siduu yahay. Markaase wuxuu arkay dameerkii oo baaba'ay oo bakhtiyey oo lafihiisii ay dhammaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: facalnaa daalika, arrinkaa waan samaynay, litaclama, saad wax u ogaatid, iyo walinajcalaka, saan adiga kaaga yeello, aayatan, aayad, in adigaas aan ku dilnay haddaan ku soo noolaynay dadka intaan dilsiinno oo ay dhintaan ay qabri galaan kabacdina in la soo saari doono, inay aayad u noqoto arrinkaas linaasi, dadka. Wandur eeg ilalcidaami, lafaha, bal dameerkaaga lafihiisii fiiri, kayfa sida nunshizuhaa aan kor ugu soo qaadayno u noolaynayno, uma naksuu, haddana aan huwinayno, haa lafihii, laxman, hilib. Dameerkii oo baktiyo lafihiisa dhammaadeen baa lafihii isku soo boodboodeen hal mara. Ilaahay baa yidhi ahow. Lafihii markay isqabsadeen baa li hilibkiiow fuul, asna waa ujeeda, waa fiirsanaya. Uma naksuuhaa laxma. Falamaa tabayana, falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu ninkii arrinkaas ou indhaha saaray Ilaahay wax dhintay inuu soo noolayn karo oo isagu ka mid yahay oo dameerku ka mid yahay, waa isdhiibay oo qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay oo weliba indhaha aan saara, anna Allaaha alle calaa kulli shayin, wax waliba, qadiirun inuu karo, wax walba Ilahay inuu awoodo. Waa qaybtii afraad oo cid nafta ka baxday ay soo noolaatay. Yaa soo noolaaday? Dameerkii iyo ninkii. Haddii dhan laga fiirsho waa hal qiso, hal qayb bay noqonaysaa, afraad bay noqon. Haddii dhan kale laga sii tiro dameerkii nin kale kala tiriyana shan bay noqonaysaa. Ma la fahmi? Halkaasaad waxaad fahantay Ilaahay qudradiisa cajiibnimadeeda. 100 sano qof mayd ahaa oo Ilaahay soo nooleeyey oo weliba uu ilowsiiyey, uusan war ka haynin 100-kaa sana inuu meesha yaallay. Dameer lafihiisii baabeen oo isla markiiba isqabsadeen oo isku soo kogeen oo hilibkii fuulay oo haraggii qabsaday oo loo jeedo. 100 sano cunto meel taallay iyo cabitaan meel yaallay oo aan isbedelin, waa wax cajiiba weeyaan, wax cajiiba wey.
Culimmadu waxay leeyihiin annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha markuu yidhi, magaaladan sideebuu Ilaahay u noolaynayaa markay dhimatay? Magaalo sidee u dhimataa? Magaalo sidee u dhimataa? Laba ra'yi bay culummadu ka qabaan. Qole waxay leeyihiin Ilaahay sideebuu u camirayaa magaaladan kharowday, leanna magaaladu waa duntay, soo maaha? Calaa qaryatin buu soo maray, wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa, guri walbeeta intuu soo dumay saanqaafkiisibuu gudaha soo gashada. Ninku marka wuxuu la yaaban yahay magaaladan sidaan u duntay sidee Ilaahay hadhow u camiri doonaa? Marka meydkeeda kharowgeedu ka wadaa, xayaatadeedana dhismaheedu ka wadaa. Ma la fahmi? Macnahaas waa macno. Macno labaad baa jiroo ah, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay was'al ilqarya, magaaladii weydii. Magaalo maa su-aal la weydiin karaa? Magaaladu waa dhisme. Ahlal qarya loola jeedaa, dadkii magaaladaa deganaa. Marka dad magaalo deganaayoo baaba'ay buu inta soo maray buu wuxuu leeyahay dadkan sidaan u le'day Ilaahay sidee u noolayn karaa? Ilaahay sidee u noolayn karaa? Aw kaladii kii miyaad aragtay marna soo maray calaa qaryatin magaalo, walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay ku soo dhacday calaa curuushihaa saanqaafkeedii. Qaala ninkii wuxuu yidhi annaa sideebuu yuxyii u noolaynayaa haadihi tan Allaahu alle bacda mowtihaa, geerideeda ka bacdi. Fa amaata wuu dilay hu ninkii Allaahu allaa dilay, naftu ka qaada, mi'ata caamin 100 sano. Uma bacatha Ilaahay wuu soo kiciyey hu ninkiioo waa soo nooleeyey. Bacatha taasaa loola jeedaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi, qaala Ilaah wuxuu yidhi kam imisaad labidta nagaatay oo sidaan ku nagayd oo meeshaan ayadaa aad joogtay? Qaala wuxuu yidhi labidtu waxaan joogay yowman maalin, aw bacda yowmin ama maalin gabalkeed, intaasuu sheegay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi bal labidta waxaad nagaatay mi'ata caamin 100 sano. Fandur eeg ilaa tacaamika raashinkaagii iyo wa sharaabika cabitaankaagii lam yatasannah xaalo uusan doorsoomin. Wandur waxaad eegtaa ilaa ximaarika dameerkaagii kayfa huwa siduu yahay. Facalnaa daalika arrinkaa waan samaynay litaclama saad u ogaatidiyo walinajcalaka saan kaaga yeella aayatan calaamad linnaasi dadku ay ku gartaan Ilaahay dadka dhintay inuu soo noolayn karo. Wandur eeg ilalcidaami lafaha dameerka kayfa sida aan nunshizuhaa u soo korinayno u noolaynayno, uma naksuuhaa haddana aan u huwinayno laxman hilib, lafihii iyo ludkii hilibkii baa la issaaraya. Falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu asaga, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahaa ana Allaha alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun inuu karo. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiyow arinii itusi kayfa sida tuxyi u noolaysid almowtaa kuwa dhintay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi balaa haah waan rumeeyey, walaakin liyatma'inna inuu xasila darteed ayaan sidaa u sameeyey qalbii qalbigaygu. Qaala Ilaah wuxuu yidhi fakhud qaado arbacatan afar oo min atayri shimbira ah, fa sur soo leexi hunna ayaga ilayka xaggaaga u soo leexi, huma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda minhunna ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday jus-an gabal, huma adcu u yeer hunna shimbirihii ya'tiinaka way ku imaanayaan sacyan xaaliyihin kuwa soconaya. Waclam waxaad ogaataa anna Allaaha alle casiizun inuu yahay alla qaaliban wax cajizi karin karaa jirin, xakiimun inuu yahay Ilaahay maamul wanaagsan. Aayaddaani waa qaybtii shanaad ama qaybtii lixaad oo ka hadasha wax dhintay haddana soo noolaaday adduunyada intaan aakhire la gaarin. Waa maxay waxaa dhintay? Afar shimbirood oo naftu ka baxday oo haddana soo noolaaday. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay hal su-aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahu saa dadka dhintay waxa dhintay u noolaysay tus. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye miyuu ka shakisnaa? Maya, muusan shakin. Nabiyullaahi Maxamed baa Bukhaari xadiisku kusoo aroray wuxuu leeyahay naxnu awlaa bishaki. Nabiyullaahi Ibraahim hadday cidu shakinayso annaga kaga aanaysan inaan shakinabiyo, ma shakin. Ma la fahmo? Muxuu rabaa marka? Wuxuu sidaan u leeyahay waa maxay? Cilmiga marka laga hadlahayo waxyaalaha la ogaado baa waxaa loo qaybiyaa cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Ma la fahmo? Cilmulyaqiin waxaa weeye cid aad ku kalsoon tahaa war kuu sheegtay, inaysan been sheegayna waad og taha, wixii uu kuu sheegay cilmi baad u yeelatay, cilmigaasna waxa la yidhaha cilmulyaqiin, waa yaqiinis. Ma la fahmo? Taasaa loo yaqaanaa cilmulyaqiin. Marka waxaa kale jira caynulyaqiin. Waa maxay? Ishaaba saartayba, waa waxaad isha saartay. Xaqulyaqiinna waa maxay? Waa waxaad dhadhamisayba. Tusaalu Ibnuqayim ka bixiya kitaabka Riyaadka baan kusoo sharxa jannadu inay jirto. Ma ogtihiin hadda?
Wax jira tahay. Cilmi sooma lihdeen? Cilmigaas muxuu yahay? Waa cilmulyaqiin. Waxaad yaqiinsan tahay jannadu inay jirto. Qiyaamada marka la tago, wauslifat iljannatu lilmuttaqiin, waa la hor keenayaa dadka, waa loo soo dhoweynaya. Cilmigaas muxuu yahay? Waa caynulyaqiin, ishaa saarta. Markay intii janno geli lahayd jannada gasho, intii naarta geli lahaydna ay naarta gasho, jannadii intaad gashid aad dhadhamisid miraheeda iyo macaankeeda, maxaad haysaa? Xaqulyaqiin. Ma la fahmi? Ilaahay waxa dhintay inuu noolayn karo Nebi Ibraahim cilmulyaqiin buu haystay. Darajada inuu ka gudbo marka rabaa, muxuu rabaa inuu gaaro? Caynulyaqiin, toos iyadoo loo noolaynayo rabaa inuu arko. Liyatma'ina qalbi, marka qalbigaygu inuu sii xasilaan rabaayo cilmulyaqiin aan kusii darsado caynulyaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa. Culimmadu waxay leeyihiin fasaaxadiisa waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim balaa buu isticmaala. Nacam hadduu yidhaahdo waa gaalnimo, diintaa lagaga baxay. Miyaadan i rumaysnayn? May, kuma rumay, nacam kuma rumaysni wey. Laakiin balaa waa maxay? Waa ku rumaysna, waana rumaysnaha inaad wax walba noolayn kartid. Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud arbacata min atayri. Shimbirahaasu magacyaashood qur-aanku ma sheegin, qolyaa kala sheego, waxay sheegeen tuke iyo waxa weeyaan daawuus mid la yidhaahda iyo magacyaalay ku sheegaan, wax daliiloo khaasu ma sheegin. Afar shimbirood baa la sheegay. Afartaa shimbirood qaad. Mufasiriintu waxay leeyiin waxaa lagu yidhi afartan shimbirood markaa qaadi isu soo dhawee. Muxuu isu soo dhaweynayaa? Wuxuu rabaa shimbirahan mid walba si fiican inuu kuwa kale uga kala garto, sababtoo afarta hadduu inta qaado iska fogeeyo sii tuuro, hadhow shimbiro kaloo duulayo meesha maraya ayaga inuu kala garan waaya laga yaaba. Laakiin afartan wuu isu soo dhaweeyey. Waa la jarjara, lugahoodii iyo madaxoodii iyo baallahoodii baa la isku walaaqay. Markii la isku walaaqay baa wixii oo isku walaaqan kuwaan xaggaa laga tuura buuraha, middaa buur heblo ka dala tuur, mid ayagiioo hilibkoodii inta la jarjaray midba meel lagu tuuray baa haddana wax weyan loo yeeraya: kaalaya shimbirow. Ya'tiinaka sacyan. Culimmadu waxay leeyihiin ayagoo soconaya imaanayaan sacyan. Oo maxay u soconayaan? Markuu soconayo waxay ku tusinaysaa baallihiina inay u fiyow yihiin, lugihiina u fiyow yihiin. Laakiin meelaha hadduu buulo asagoo biibaya keliya ku muuqdo, waxaa laga yaabaa inaa istidhaahdid: war hadda wuu biibaye, armaa luguhu ka go-ena baallihii keliya baalku ku boodahaya. Laakiin adigoo baallihiina taagahaya, lugihiina ku soconahaya, ya'tiinaka sacyan, noloshoodii mid walba sideed bay ku noqota. Waa qayb ka mid a marka mucjisooyinka Ilaahay uu Nebi Ibraahim siiyey. Qisadan ayadahay marka waxay daliil u taha fadliga uu leeyahay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid a cajiibka fadliga uu leeyahay, ninkii horeeto wuxuu ka shakiyey Ilaahay qudradiisa. Ilaahay magaalo baaba'day oo dadkeed baaba'een see usoo nooleeya, soo maaha? 100 sana asagii meyd inta laga dhigay kabacdi lasoo nooleeyey. Laakiin Nebi Ibraahim saastuu u yidhi: Ilaahayow, sidaad waxa dhintay u nooleysay itus. 100 sano asagii nafti lagama qaadin, 100 sano kabacdina looma jawaabine, isla markiiba farta laga saara. Ma la fahmay? Fadliga Nabiyullaahi Ibraahim ayay ka mid tahay calayhi salaam. Wadkur, dadka u sheegid, waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygii u arinii itusi kayfa sida tuxyi aad u nooleysid almowtaa kuwa dhintay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waan rumeeyey, walaakin facaltu, waan sameeyey, daalika arrinkaas, liyatma'ina, su u xasila, qalbii, qalbigayga. Qaala Ilah wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar oo min atayri shimbiro ah, fasurhunna, soo dhowee, ilayka, xaggaaga, uma ajcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur walba dusheeda, minhunna, shimbiraha xaggooda xaaluu ka ahaaday, jus-an, gabal. Shimbiraha inta jarjartid mid walba buur dhaladeed ku tuur qayb ka mid ah. Uma adcuhunna, u yeer, xaggaaga ugu yeer, ya'tiinaka, way ku imaanayaan, sacyan, xaale yihiin kuwa degdegaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha alla casiizun, alla qaalib inuu yahay, xakiimun, maamul wanaagsan. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiilillaahi, jidka allana ku bixinayay, ka mathali xabbatin, waa sida xabad badar oo kale, taasoo ambatad, bixisay, sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin, halkii sabuulla dhexdii waxaa ku sugan, mi'atu xabbatin, 100 mirood baa ku sugan. Wallaahu alla yudaacifu, wuu u laban laabaa, liman ruuxii yashaau uu doono. Wallaahu alle waasicun, ilaah deeqdiisu ballaaran tahay weeye, caliimun, wax walbeetaba og. Ayaddaani waxay ka hadlaysaa oo dhiiri gelinaysaa qofka bani aadamkaahi hadduu ogaado waxaan uu bixiyey ribixa uu ka faa'iidayo, waxaa u fududaanaysa inuu wax badan bixiyo. Taasee ayaddaanu ina baraysaa. Qofkaani wuxuu beeray hal xabbo oo badar ah, markaasay waxay u soo saaraysaa 100 xabbo ayay u soo saaraysaa. Ma ku bakhiilayaa qofkaas inuu xabad beero abuur geliyo? Ku bakhiili maayo. Adiguna hal shay haddaad la baxdeed, Ilaahay baa boqolaal kaaga dhigaya.
Ilaahay baa kuu labanlaabaya, Ilaahay baa kuu badinaya oo kuu barwaaqaynaya. Hameen dhexdaasa masaajidka anoo ka baxay baan qof dumaroo tuugsanaysa masaajidka ilankiisa gadaasheeda anoo maraya wiil yar i qabta. Markaasuu wuxuu yidhi, qoftaan masaakiinta wax ku sadaqayso. Waa cunug yar, aabihii masaajidku dhex fadhiya. Islaantan masaakiinta wax ku sadaqayso. Cunugii marka waan ka shakiyey, mana aqaan, ma garanahayo. Waxaan u qabaa islaantu inay wadato oo xarfaan ay waxbartay uu yahay, ay tiri, war dadka adigu saas ku dheh. War ma hooyadaa baan ku yidhi. Suyi ma aha, laakiin haddaad wax yar siisid Ilaahay baa kuu badinahayo, ayadoo dahab iyo barwaaqaha akhra lagu siinayaa. Marka nin islaanta wax ku sadaqaysa buu yidhi. Anoo ninkii meeshii la taaganoo waxaa sameeya garala aabihiis yimid marka oo ninkaa anaa dhalay. Marka tarbiyada wanaagsan buu haystaa ilmahaasiyo wanaagsan oo wax fiican weeyaan, wax fiican weeye. Marka fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, halkii sabuulba 100 xabo oo miro ayuu haystaa, 100 xabo oo miro ah ayuu haystaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Waa maxay? Waa kasii badinayaa boqolaalkaa xataa. Yudaacifu liman yashaa, ruuxuu rabo. Oo waxaa laga yaabaa anna inaan 1000 shilin la baxo, adna aad 1000 shilin la baxdid, oo kii anigu aan la baxay 100 jeer la ii lama laabo, kaad adigu la baxdayna malaayiin. Waxaa laga yaabaa kaagu inuu kayga ka xalaalsanaa, waxaa laga yaabaa kaagu inaad ikhlaas badnayd, waxaa laga yaabaa weesha aad ku bixisay inay tayda ka munaasabad. Ma la fahmin? Ayagoo wixii isku wax yihiin baa laga yaabaa ajarku inuu kala bato. Aladiina mathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda. Xagee ku bixinayaan? Fii sabiilillaah, jidka Allay ku bixiyaan. Qabyaalad kuma bixiyaan, dad kuma laayaan, dulmi kuma galaan, siyaasado guracan kuma galaan. Fii sabiilillaahi, fii sabiilillahi. Jihaad keliya ma aha, masaajidaa ka mid ah, mashaariicda khayrka ah, wadooyinka, isbitaallada, caruuraha agoonta, kulli waa soo wada gelayaan. Ka mathali xabbatin, hal xaba tusaalaheedoo kale weeyo mir ah oo ambatad soo bixisay sabca sanaabila, 7 sabuul. Fii kulli sumbulatin, halkii sabuuloo kastaba waxaa ku dhex sugan mi'atu xabbatin, 100 mir ayaa ku dhex jira. Wallaahu allana yudaacifu, wuu u labalabaa liman ruux yashaa uu doono. Wallaahu alle waasicun, Ilaahay deeqdiisu ballaarantaha weeye, caliimun ee wax walba og. Alladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda, xaggee bay ku bixinayaan? Fii sabiilillahi, jidka Alle. Uma laa yutbicuuna, haddana aan raacinayn maa wixii anfaquu ay bixiyeen mannan, abaal sheegasho. Waryaa hadda ka hor waa anigii lacagta ku siiyo, saa kuu galo, saa kuu galo uu odhanaya. Walaa adan, dhibna raacin maayaanoo dadkii waxay siiyeen ku gumaysan maayaanoo odhan maayaan soo anugu waxa kuma siiyo, kuma bilo, waxa kuu qabto kuma qabto, waxaan idhaahdo war kama soo celin kartee soco, oo dadka xoolihiisa ku addoonsanaya. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda. Xaggee bay ku leeyihiin? Cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Alle agtiisaa wax u yaallaan. Walaa khawfun, wax cabsi la yidhaahdo calayhim korkooda ma ahan, walaa hum ayaguna yaxsanuuna kuwa murgaya ma aha. Wallahu aclam, sal calaa nabiyina.